Itoobiyada maanta joogta tii askarigu xukumay ma aha. Hadday wax ka qaban karto Canfar oo 8 bilood la xasuuqayay wax u qaban lahayd. Maxay u qabatay Canfar? Maalinkii ugu dambeysay ee dhulkii oo dhan laga furtay bay tiri bal u kaadiye inta nagu sima, xabad joojin noo sameeya, si ay u badbaadiyaan intii kale ee dhulkii ay soo galeen laga xaadhayay. Tabar ay Etoobiya ku tidhaahdo xitaa warka daaye way weyday. Hadday tidhina lagama dhegaysanin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan idiin dhaarane, iimaan ma lihidiine haadhe. Iikaadi warkayga dhamaystee. Anaa idiin dhaaranayee, Mustafa iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaydan gondaha ka qabsanin oo aydan ka dalbanin raalli ahaanshiya ka dalbanin, wallahi bis Etoobiya idinka hirgelayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xog xasaasiya oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay markii ugu horreysay ka soo saartay dagaaladii ka dhacay deegaanka Yoocaali iyo Xarshin u dhexeeya ee Dacawaley. Bal waxaynu eegi doonaa xogtaasi ay soo saartay dowladdu oo ay kaga hadashay raggii hubaysnaa ee halkaasi weerarka kusoo qaaday iyo waxyaabaha ay ahaayeen. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhawow. Saynu ogeyn, deegaankan waxaa ka dhacay dhowr beri, dhowr maalmood isku xigay dagaalaa ka jiray, haddana way taagan tahay xiisadda halkaa ka jirta. Waxaynu horey u warranay ama aynu u tabinay in meeshan ay sida la moodayo ee sawirka guud ka muuqata si aan ahayn inay tahay oo ay ciidamo hubaysani meesha ka dagaalamayaan oo ay la dagaalamayaan ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalida. Dowladdu war bay soo saartay caawa, maxay sheegtay?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkeen Nuur. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa. Intaynan u gelin warkaas, horta dagaalka iyo xiisadda bartaasi ka jirtay weli ma istaagin. Maanta shan nin oo hubaysan oo maleeshiyaadkii waayahanba meesha ka jabhadeynayay ah yaa xeryihii ciidamadu ay deganaayeen iyo meelihii ay ku aruursanayeen gurmadyadooda afka dalaq uga soo yidhi.
Maxay raadinayeen?
Malakumoodkoodii bay raadinayeen.
Laakiin kolkii hore waxay ku socdeen wuxuu ahaa
Ma dee sahan bay u socdeen, ma meeshayna ciidan ku ogeyn, ma garanayo. Laakiin shan nin oo hubaysan yaa afka waxay uga soo galeen xeryo ay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay degan yihiin. Shantiiba cirkaa loo fiiriyey.
Shantii waa la dilay.
Waa la dilay, hubkiina waa laga qaaday. Labada ciidanna weli gurmadyadu toos Yay ugu imanayaan.
bay ugu imanayaan.
Maanta duhurkii hadhcad kolonyo gaadiidahoo ciidanka gaarka ee deegaanka uu leeyahay yaa caasimadda maraya, xitaa habeennimo lama soo marin, waa laga gaari waayaan maleeyay. Marka meeshaas hawl culus yaa horta ka jirta, sida ay laamaha kala duwan ee dowladdu ay caddaysay. Ciidankan meesha soo weeraray wuxuu ahaa ciidan diyaarsan oo hawshan inay fuliyaan loogu talagalay. Waxaa xusid mudan labada reerood ee wax isku hayay, dhulka isku hayay, labaduba inay heshiis ka ahaayeen, wax khilaafuna bataatanba uusan jirin, oo in loo xadeeyo meeshan oo dowladdu meeshay u garato ay u xadayso ay ku wada socdeen.
Sidii reerihii horeba loo sameeyey.
Sidii reerihii horeba loo sameeyey, iyadoo oo hawshii meel fiican marayso, 10 kilomitir lasoo xadeeyey, yaa duulaanku yimid. Sidii buuna gurmadku u imanayaa. Laba
ciidan macnaheedu waxaa weeye duulaanku korba ka yimid.
Meel kaluu ka yimid. Laba ciidan yaana hadda ishor fadhiya oo weliba qoladan ay godad qodatay, aada moodo inay meesha wax loogu soo sheegay. Intaas waa update-kii u dambeeyey warka ka soo baxay dowladda deegaanka Soomaalida goor dhaweyto oo saacado uun ka hora. Horta waa war culus markii dhinac laga fiiriyo. Xafiiska nabadgelyada warkan qoraalkaa soo saaray. Xafiiska nabadgelyadu wuxuu sheegay inay jiraan xoogag qayb ka ah ama si uun u dhiirigelinaya dableyda hubaysan ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida weerarka kusoo qaaday. Si fiican ugu fiirso. Waxaa la xusay Waxaa la xusay in Shabaab ay dhiirigelinayso.
Xooga kala jiraan. Ya.
Waxaa la xusay in Al-Shabaab ay dhiirigelinayso.
Al-Shabaab soo tahay.
Xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Soomaalidu wuxuu sheegay inay jiraan xoogag qayb ka ah ama si uun u dhiirigelinaya Dableyda soo weerartay deegaanka Soomaalida. Qeybta dambe oo ilaa iyo shan kooxood oo dagaalkan dhiiri gelinayana, kow, number one waxaa laga dhigay Al-Shabaab. Sidaas darteed cilaaqaad yaa halkaa laga siiyey weerarkan lagu soo qaaday ciidanka deegaanka iyo dhiirigelinta Al-Shabaab ee la socota iyo ciidankan sii diyaarsanaa ee meesha soo weeraray. Wuxuba waa su-aalo aan weli laga jawaabin, laakiin la ballan qaaday in shaksi walba ciddo caaradeed intuu ku lahaa banaanka lasoo dhigi doono oo aan la iskaga hadhayn. Warka qoraalka ayaa ka soo baxay xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhi agtarada danaynaya iska hor imaadkan kana faa'iideysanaya isku dhaca shacabka iyo deegaanka ee dowladda waa shan kooxood. Shantaa kooxood waxaa garhwadeen ka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, oo iyagu ka soo saaray qoraal ay ku dhiirigelinayaan in lala dagaalamo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida si ay fursad uga helaan in xubnahooda soo galaan dowlad deegaanka Soomaalida, howlgallana ay ka fuliyaan. Actarka labaad ee hawshan dabada ka riixaya, dableydan hubaysan ee deegaanka Soomaalida soo weerartayna ku waafaqsan waxa ay sameynayaan, waa dad aan faham ka haysanin deegaanka Soomaalida, ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidana aan aqoon U lahayn.
ulahayn.
Haddii 10 askari oo ciidanka deegaanka Soomaalida ka mid ah ay hal goob ku dhimato, lagama yaabano shan ka mid ihi inay isku hayb noqoto. Taa micnaheedu waxaa weeye deegaanka Soomaalida ciidankiisu waa ciidan dadka deegaanka oo dhan ka imanaya.
Qabaa'iladan Soomaalida dhan ka kooban.
Qabiil ka maqan deegaanka Soomaalida ma jiro. Innaguna waa inagii tabinay sargaalkii hogaaminayay xeradii ay weerareen qolyahan argagixisada ee meesha soo weerartay ma ahayn nin Ogaadeen, dadkii Ogaadeenay baa laga yeedhsiiyey. Tiradii ugu badnayd ee meeshaa ku dhimatayna iyaguna ma ahayn, si aan loo dhihin been bay sheegayaan. Sargaalkaasi hagayay xeradaas xukumay Haa, magaciisa ma sixi karo, Cabdi Xasan miyaa la yidhaahdaa mise wax inay iga khaldan yihiin baa laga yaabaa, laakiin nin gaasana buu ahaa oo dir ah.
oo meesha ku dhintay. Cabdirashiid Hebel waa.
Haa. Ciidanka meesha socdayna sidaasoo kale unbay Soomaali oo dhan ay uga koobnaayeen. Marka warka ka soo baxay xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida waxaa qodobka labaad ugu sheegayaa kooxda labaad ee dhiiri gelinaysa wax inay tahay kuwo aan sawir ka haysanin deegaanka Soomaalida Iyo ciidankiisa toona aan aqoon u lahayn.
iyo ciidankiisa toona.
Qabiil baa idin madax mare, meeshan Soomaali oo dhan baa joogta.
Qabiilkan waa shaati lasoo xiranaya, waay ka gudub.
Waayahay, qolada saddexaad ee hawshan aad baasiinka ugu sii shubaya, lana sheegay inay yihiin qolyaha saamiyada kuleh hawsha socota.
Saamilada dagaalka.
Haa, waa dadkan aan sheegaynay ay qabyaaladu madax martay, kuwaas oo aan lahayn damiir, waana kuwa aan dan ka lahayn wada noolaanshiyaha bulshada iyo dadka deegaanku inay nabad ku wada noolaadaan. Qolada saddexaad ee baasiinka u ah hawshan, qolada afaraad waa dadyow ku qadhaabta ama dhaqaalo ku aruursada inay dagaal iyo difaac ugu jiraan danaha qabiiladooda. Waa kuwan tollaayay heer hebelow, bahalkiiyow, kanaan samayn jiray, waxaanaan yeeli jiray. Waa kuwa WhatsApp groupye u furtaan, kadibna dhaqaale iyo sandareeray kaga aruursadaan reeraha, in yaroo leexleexadana way ka helaan, intaasayba ka macaashaanba. Waa qolyaha afaraad ee ugu dambeeya ee la yidhi saamileyda howlgalkan hadda socda ee deegaanka lagu soo weeraray weeyaan.
Waay, qolada shanaad.
Qolada shanaad ma jirte, intaasaa lagu soo koobay saamileydaas. Al-Shabaab baa madax u ah, innagaa ku daraynay, waxaa lagu gebagabeynayaa qoladan hubka soo qaadata ee weerarka ah ee maleeshiyaanka. Dowladdu mowqifkeedii laga sugayey marka si rasmiya u caddaysa. Qodobo aada u culus baa ku jira halka. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay sugitaanka amniga bulshada iyo xuduudaha dalka iyo deegaankaba. Taa micnaheeda qodob weyn baa halkan ku jire, gorgortan ma jirayo.
Laga galana
Xuduudda deegaanka jabhado hubaysan lagama aqbalayo. Ninka shacabka ah ee wax tabanaya waddo uu maruu leeyahay. Ninka jabhadka ah ee dhashiikayaasha iyo sikawayaasha iyo shilkayaasha soo qaatayna isagana waduu leeyahay la marinayo, ama god qota, ama awowgiin ha la gubo, ama bannaan istaaga, ama tolla ayay dhaha. Meeshan dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa Fardo Awliyaa amnigiisa inta Ilaahay ka sokaysa lagu ogyahay. Dacwad kasta iyo meel kasta oo aad martaanna walaan la aqbalayn. Ku seexda oo kusoo toosa. Ku seexda.
Ayow.
Maleeshiyaanka argagixisada ah. Ku seexda inaad waxaad moodeysaan meesha uusan ka shaqaynayn.
Una olin.
Okay, mowqifka dowladdu way sii wada. Waxay yidhaahdeen dhaqdhaqaaq walba ama koox jabhad hubaysan kana soo horjeeda wada noolaanshiyaha bulshada, nidaamka dowladeed, in ayna ka dhex dhaqdhaqaaqi karin gudaha deegaanka Soomaalida. Hanalala hadliyo xuquuqdanadaan rabnaa iyo kanaan ka baxnay iyo carabkow baana la yidhaahdaa iyo carabkey baana la yidhaahdaa iyo heer hebel baana la yidhaahdaa iyo ma shaqaynayso. Adoo shacab ah oo aan qori wadanin oo sharcigu ku qabanayo oo dadka deegaanka ah soo fadhiiso xafiiska, laakiin intaad leedahay heer hebel baa la yidhaahdaa waa u joogaynaa. Saddex, mowqifka dowladda in dowladdu ay kala shaqeynayso cid walba oo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada ka shaqeynaysa, sida waxgaradka, culimada iyo aqoon-yahanka, dhalinyarada, dumarka iyo sidoo kale dadka aan deriska nahay ee xuduudda ka baxsan yaa lagu sheegay. Waxay dowladdu si dhab ah u baadhi doontaa shakhsi walba oo sabab u ahaa ama mid qayb ka ahaa dhacdooyinkii ka dhacay dhulka u dhexeeya degmooyinka Xarshin iyo Yocaale ee gobolada Jarar Iyo Faafan.
iyo Faafan.
Weliba qof kasta ay ciddi caaradeed ninkii ku lahaa Waa lasoo qaban.
waa lasoo qabanaya.
Waxaan arkay kuwo gurigood ba-ay oo xeryaha ciidamada, xeryihii booliiska ka tageen, muuqaal lagu soo duubay. Waxaan hubaa Haa, degmooyinkan dhanba soo ciidankii kama bixin ilaa Jigjiga agteeda kasoo bilow.
Booliiska deegaanku?
Qaar baa intay tageenba meesha waxay moodayaan meelihii fawdada ahaa iyo xeradii ciidanka ee booliiska yay backgroundkaba laga arkayaaba, yay muuqaal kusoo duubeen. Dagaalka ha loo kaco, carab baana la yidhaah, xaggay ka baxday, waanu halgamaynaa, waynu kanaynaynaa. Waxaan hubaa 100% ama jeel buu horta liqi oo 5 sannadood, 10 sannadood dhammaysan, ama dib deegaanka uguma noolaanaya ninkaas.
Ma la garanaya wejigiisa? Muuqaal iska duubay.
Wejigiisuba iskaga soo duubay, calanka Etoobiya ka dambeeyaba. Cid kasta oo ciddo caaradeedna Allaha ka dhigay ee dembiyadaasi wax ku lahayd lama cafinayo. Ugu dambeyntii, bulshada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba bulshada waxay ugu baaqeen xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalidu in ay yacni is-ixtiraam iyo wada noolaanshiyo iyo nabadgelyo dadku ay ku wada noolaadaan. Horta warka ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida sidaas uu dhigan yahay.
Wakaas.
Maxaa ka dhex muuqda?
Waay, maxaa kaaga dhex muuqda marka?
Bahashu way ishuursanayd. Horta Somaliland unbaa inoo warbixinaysa.
Ya.
Maalinkii dagaalku bilowday Somaliland baa inooga warbixisay. Maalinkii ku xigtay safiirka Etoobiya u yeedhaan oo isagana way u warbixiyeen, annagana way noo warbixiyeen. Intaa intii ka dambeysayna Iyaga unbaa hadlayay.
iyagun baa hadlaya.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u malay hal mar bay war qoraal oo sidan oo kale ah soo saareen. Warkaasuna wuxuu uun ka sheekeynayay siday wax u dhaceen.
Macnaha dhacdadii hore ilaa iyo sidii intay xaalku ah
Iyuu ka sheekeynayay. Laakiin tan waa mowqifkii dowladda. Waxaa laga dhadhansan karaa marka maxaa negasti ah. Waxaa negasti ah meeshan inaan laysa sii hursanaanaynin, laba ciidan ishor fadhinaynin, hebelow hebelowguna shaqaynaynin, xuduuduna aysan yoocaala ahaanaynin ee bartii ay ahaan jirtay ay ku laabanayso, muqadasna ay tahay in xuduuddaa la sugo. Siday ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa way diideen wadahadal iyo nabad. Qolyahan meesha joogay ee dhufaysyada qotay Ee ka yimid Hargeysa iyo Burco way diideen wadahadal kasta. Shalay waxaan xoogaal ka ahay in odayaal loo diray oo la yidhi hubka dhiga, aan wada hadal. Waxay yidhahdeen hub ma dhigayne, kolla taagtin kolla tabartin. Wuu dhammaaday waqtigii loo qabtay. Intaas isxakamayn iyo dowladeyn iyo waxani waa shacabkaad xukunteen yay ahayd. Laakiin marba hadduu mowqifkii dowladdu soo baxay,
Meel shacab ma jooga dee, shacabku waa lagu gabanaya shaatigiisa, kooxahan kale la sheegaya meesha.
Shacabkii meesha joogay laftirkiisa waa la wasakheeyey. Wax shacab hadda meesha ma joogo. Nin meyd oo intii shaatigii laga bixiyey qof dumara loo geliyo dul taagan ma aragtay?
Ya.
Nin meyda yaa shaatiga lagala baxay.
Oo ciidamada booliska.
Calankii deegaanka oo ku sawiranba shaatiga. Naag meesha taagan oo masaakiin oo aan waxba war ka haynin yaa loo geliyey.
Dariskii.
Haa.
Qorigood.
Maya, ma wadatay, saasay ku nijaasowday, laakiin saasay askariyad ku tahay. Ma garatay? Marka shacab meeshan kuma hadheen. Wixii shacabee ku hadhayna nidaamka dowladnimada ha u hoggaansamo, ha iskaga soo baxo meesha.
Waa Mahadsantahay Guuleedow. Maalmahan oo dhan saad sheegaysay Somaliland baa inoo warbixinaysay. Waxaa kaloo inoo warbixinayay dad ka soo duubayay muuqaalo yaryar meelo kala duwan. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ahaa nin oday oo la wareysanayaba wuxuu leeyahay meesha waxaa isku haya dowladdii iyo dad shacaba, dadka shacabkii ma hubaysna. Haddana bayda dhinaca kale wuxuu ku leeyahay dadka shacabkaan hubaysnayn waxay dileen 50 ciidanka dowladda deegaan ka mid ah. See bulshada looga gadi karaa shacab baa dagaalamaya iyo 50 askari baa la dilay?
Hasha geela cunta.
Shacab aan hubaysnayn baa dagaalamaya, aan hubaysnayn weliba.
Ha, ciidankiina way laayeen.
Ciidankiina way laayeen, see isku qaban kartaa?
Hasha geela cuntee cabaada ma maqashay? Waxa wax soo weeraray iyagay ahaayeen maleeshiyaadkan lasoo abaabulaya, habka qabiil usoo abaabulaa, waxaa muuqaalada iska soo duubaya iyagu isa soo qarxinaya iyagay ahaayeen, wixii dadka laayay ee dhameeyey iyagay ahaayeen, wixii lahaa waana la xasuuqayna iyagay ahaayeen.
See isku qabanaysaa waxaas?
Waxay soo qabanaysaa cuqubay ku laayeen nimanka.
Cuqubadeed.
Dadku shacab bay ahaayeen masaakiin oo ilmirigle ah. Marka ciidamaa la dul dhoobay, ciidamadii baa dhibaato u geeyey.
Ma sumayeen.
Yaa dhibaato maya, sheekada oo dhan ba waxay tahay wax aan la aqbali karin oo ruux waalan xitaa aan looga sheekeyn karin. Sidee intaasoo nin baan dilay baad leedahay, intaasoo ambalaas baan meydad soo saarayaa, sankaad ka haysataa, dhibaato badan baad geysatay, haddana aad u leedahay shacab baan ahaa? Shacabnimada ha iska saarto. Waxa aad geysateen waa is ogtihiin, qayla waxay daminayso ama idinka dalfinayso ma aha.
Waayahay.
Dacwadihii iyo wixii aad gudbiseenna waa isla soo dhammaaday mowqifka.
Dacwadaas balan eegna. Wasiir ka mid a wasaaradaha Somaliland baa shalay wuxuu qaabilay wasiirka arrimaha gudihi iyo wuxuu ahaa arrimaha dibadda, waxaa garmaya. Mid baa wuxuu Hargeysa ku qaabilay ninkii qunsuliyadda joogay ee Itoobiyaanka ah. Ilaa xalay saxaafadda Somaliland waxay soo sawirayeen labadii mas-uul oo wada jooga oo laleeyahay xaaladii Dacwaale bay ka wada hadlay Etoobiya iyo Somaliland, taas oo meesha laga saaraya inaan dowlad deegaanka lagala xajoon karin arrinta meesha ka jirta. Fikraddaasi say u gadmi kartaa?
Horta dacwooyinkaasu inta ugu yaree bannaanka usoo baxday intaas way badan yihiin, aad yay u badan yihiin. Ilaa iyo Addis Ababa yayna dabada is haystaan. Ujeedka laga leeyahay waa ujeedooyin fara badan. Ninka maamulka Jigjiga ee xukuma deegaankan iyo dadkan arkila ee intuu ka tallaabsaday Orom ka yimid bahashii daba ordaya, isagaa cirka roob ku og. Meeshan dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa laama amni bay leedahay, madaxweyney leedahay, haykal dowladeed oo ilaa iyo qabale iyo tuulo iyo meesha ugu hooseysa ee maxaanku idhahdaa nidaam u gaari karo gaadhsiisan baa jira. Iyagaa dhaqan, Iyagaa dhaqan iyo luuqad iyo diin intuba idin midaysaa.
Iyaga Ethiopia waa wakiila. Ethiopia haddii la yidhahdana iyaga kan kuwana ka wakiila.
Itoobiyada aada u ordayseed u dacwooneysana kuwan unbay wax ka weydiisaa. Hal arrin baan leeyahay, sheeko waxaa ku jirta iyagoo ay abuurteen oo ah inay Etoobiya u heelin doonto.
Etoobiya hadday Jigjiga nidaamka ka jira wax ka qaban karto, Itoobiyada maanta joogta tii askarigu xukumay ma aha, hadday wax ka qaban karto, Canfar oo 8 bilood la xasuuqayay wax u qaban lahayd. Maxay u qabatay Canfar? Maalinkii ugu dambeysay ee dhulkii oo dhan laga furtay bay tiri balukaadii inta nagu sima, xabad joojin noo sameeya, si ay u badbaadiyaan intii kale ee dhulkii ay soo galeen laga xaadhayay. Tabar ay Etoobiya ku tidhaahdo xitaa warka daaye way weyday. Hadday tidhina lagama dhegaysanin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan idiin dhaarane, iimaan ma lihidiine haadhe. Iikaadi, iikaadi, warkayga dhamaystee. Anaa idiin dhaaranayee, Mustafa iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaydan gondaha ka qabsanin oo aydan ka dalbanin raalli ahaanshiya ka dalbanin, wallahi bis Etoobiya idinka hirgelayn, ama dhuunta ama iimaan la'aaba ama cirka kasoo u dhaca. Ii kaadi horta aan soo gabagabeeye. War ii kaadi, mahadsanid ma jirte. Xukuumadda deegaanka inta aad arki laadihiin wax idiin shaqaynaya ma laha.
Waa mahadsan tahay Guuleed, aad baa mahadsan tahay. Waa rajaynaynaa sida Guuleedba uu sheegay ama aan wada ognahay, Etoobiya haddii la yidhahdana deegaanka waxaa wakiila maamulka deegaanka Soomaalida, isagaa dowlad ka ah, isagaa ciidamadiisa ammaan kale. Itoobiyana kuwaasay wax ka weydiinaysaa. Nin kale oo lagula kulmay meel kale cidna maaragtay waxba kama weydiinayso. Marka waan rajaynaynaa in caqligu soo noqdo oo maaragtay dadkaasi meelaha qoryaha kala yimidan ay ku noqdaan. Xuduudahan waxaa ka mas-uula amnigiisa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha amniga iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Intaynu markale kulmi doono, nabadgelyo.